بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Maanta waxaan u ballansannahay dirsigeenii labaad, dirsigeenii saddexaad. Taariikhduna ay tahay bishii koowaad, 1dii bishii saddexaad 1442dii, oo waafaqaysa 16dii bishii 11aad 2020ka, masjidkeena Mubaarak. Waxaan shalay istaagnay agteeda cinda qowlihi tacaala: hal ataaka xadiidu Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: hal ataaka xadiidu Muusaa, hal ataaka, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Muusaa, Muusaa sheekadiisa ma kuu timiday? Id waqti ugu xadiida naadaahu rabbuhu, rabbigii oo u dhawaaqay, bilwaadi oo ugu dhawaaqay, almuqadasi ee la dahiray, Duwaa ah, magaciisa Duwaa ah la yidhaah. Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqay waxaa ka mid ah waa kana: idhab, bax, ilaa Fircawna, Fircawn inta ka aad, maxaa yeelay innahu Fircawn daqaa, xadkiisa ayuu dhaafay. Faqul, waxaa ku tidhaahdaa, faqul dheh, hal laka, ma kuu sugnaaday oo dan maka leedahay Fircawnow, ilaa an tasakkaa, ila tasakii, maxaan ku idhaha, dahirnaan inaad isdahirto, min ashirki waannifaaqi, iyo dabeecadaha xun oo hooseeya inaad iska dahirto, war dan maka leedahay ku dheh, oo wa ahdiyaka, aan ku tusiyo, ilaa rabbika, Rabbigaa aan ku tusiyo cibaadadiisa iyo maxaan ku idhahdaa aan ku tusiyo, maxaan ku idhahda, dan maka leedahay oo fatakhshaa, aada baqdo ood Rabbi ka cabsato markaas markaad hanuunto kadib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa araahu alaayata alkubraa, fa araa Muusa hu Fircawn alaayata, aayaddii ayuu tusiyey, alkubraa ee weyninka badnaaday. Fakadaba Fircawn, waa beeniyey. Ma arkaysaa? Wuxuu beeniyey aayaadkii loo soo dhiiba Nabi Muuse ou beeniyey, wacasaa, amarkiisana waa caasiyey. Uma bacdigeed adbara, waa dib jeesaday, yascaa, xaalou yahay kii degdegaya. Fa xashara, waa kulmiyey oo maxaan ku raha junuuddiisii iyo maxaan ku raha qoomkiisuu kulmiyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Fa qaala, wuxuuna yidhi markuu dhawaaqayay, faqaala, wuxuu yidhi: ana aniga rabbukum, rabbigiinaan ahay, alaclaa ee sarraynta badnaay. Fa akhadahu allaahu, Ilaahay ayaa qabtay, nakaala alaakhirati, tii dambaysay cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay oo ku qabtay, iyo waluulaa, maxaan ku dhaha, tii horraysay cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay oo ku qabtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika, kaas dhexdiisa Fircawn waxaa lagu sameeyey, ma arkaysaa, la cibratanaa ku sugan, liman ay ugu sugan tahay, yakhshaa, cabsanaya Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kusoo jirnaa suuratu Naasicaat, albacthu wannushuur ayaan maaragtay Ilaahay nooga soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Isla markaasna Ilaahay wuxuu noo bilaabay Nabi Muuse sheekadiisa, qisatu Muusa ayuu maaragtay noogu xijiyey, inta ka baxyey maxaan ku raha bacigii nushuurkii. Munaasabada marka ay la leedahay qisatu Muusa, maxaan ku rahdaa, maca albacthi, waxay tahay nimankan ahlu Makaa waa kuwan dhaha: aidaa kunnaa cidaama nakhira, haddaan lafa baaliyooba naqna maana la soo saaraya. Maadaama ay inkirsan yihiin bacdiga, ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam marxalad adag ou marayo isigee saxaabadiisa ay marna maxaan ku rahdaa laba marna u soo hijroodeen, maxaan ku rahdaa, ilal Xabasha, Etoobiya ay yimaadeen.
Saxaabadu nabigana calayhi salaatu wasalaam meeluu mariyo weysan yahay, mar la ceejiyo iyo mar cara madaxa looga shubo iyo mar duudka laga saaro uuska geela ayuu nabigu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo mar lasoo dhagxayo markuu daa'ifa aadiy. Aaduu nabigu dhibaato ugu sugan yahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga iyo saxaabadiisa qisadaanu waxay u tahay sabarsiin. Waxaa jiri jiray nin Fircawn la idhaa oo nimankan ahlu Makaa ka weyn oo boqor ahaayoo ka askar badnaay oo ka ciidan badnaay oo dhibi jira Nabi Muuse oonu u dirnay, oo Nabi Muuse wax kasta uu tusiyey oo maxaan ku idhahdaa Fircoon diiday ayaa jiray. Bal qisadaas maxaan ku idhahdaa sheekadeeda ma kuu timid o Ilahi subxaana wa tacaala. Ahlu Maka marka loo hanjabayaa, waxaa loogu hanjabayaa Fircawn oo boqor ahay ee Masar oo dhan haystay ee maxaan ku idhahdaa askartiisu maxaan ku idhahdaa aad ciidan tiro badanna haystay, idinka yaa xoog badan labadiina? Rasuulkan soo dirnay oo Muuse ahay uu beeniyey, waxaan ku samaynana waad ogtihiinoo waaga waa yaallaa jirkiisii, maxaan ku idhahdaa asigoo maxaan ku idhahdaa Masar haddaad tagtaan waa soo arkaysaan, juqraafi ahaan idinkama dheera. Marka iska ilaaliya haddii aad maxaan ku idhahdaa ku socotaan diidmada aad xaqa diidaysaan oo nabiga maxaan ku beeninaysaan, Fircawn dariiqou mariyey oon marsiinaan idin marsiihaynaa. Soo ma arkaysid? Nabiga iyo saxaabadiisana waxaa la leeyahay idoo la leeyahay ka dhigan tahay idinkana Nabi Muuse maadaama baddi inta loo jeexa lagu badbaadiyey asigii intii raacday, idinkana waa laydin badbaadinaya, caaqibadana idinka iskale. Micnuhu saas wa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: hal ataaka, Nabi Muxamedow, ma kuu yimiday xadiidu Muusaa, Nabi Muuse sheekadiisa ma kuu timiday? Xadiidu Muusa, Muuse xadiidkiisii ma kuu yimiday? Id waqti ugu xadiida naadaahu rabbuhu, rabbigiisa oo u dhawaaqay, bilwaadi, waadigii oo ugu dhawaaqay, waadigaasoo almuqadasi la dahiray, Duwaa ah. Waadiga magaciisa waxaa la yidhaha Duwa. Ma arkaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la hadlay Nabi Muuse kalaam oo kula hadlay caadiya oo la maqlaayo. Waa kan waxaana ku tusinaya id naadaahu rabbuhu wa kallama Allahu Muusa takliima. Dadka Ahlusunna Waljamaaca waxaa ku waajiba Rabbi subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan inuu warramaayo war asiga u cunama subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Bikamaalihi wa jalaalihi. Marka Rabbiyaa u dhawaaqay, muxuu ugu dhawaaqay oo u sheegay? Waa kana idhabaa fasiraysa. Idhab, tag Nabi Muusow, ilaa Fircawna, Fircawn inta kee u tag oo aad, maxaa yeelay innahu Fircawn daqaa, waa qooqay oo xadkiisa ou dhaafa loo xadeeyey. Waad maqlayseenoo wuxuu leeyahay anigii rabbi aan ah. Xadkaas maa addoon loogu talagalay, addoon la abuuray oo makhluuqa miyuu xadkaas muu leeyahay? Xadkii rabbiyuu geliyey soo ma? Xadkii loo xadeeyey ou dhaafay wa. Haa, innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya, waa ka Ilah idhaaha subxaana wa tacaala. Innahu Fircawn daqaa, xadkiisii ayuu dhaafay. Faqul dheh, hal laka, markaad u tagto waxaad tidhaahdaa, hal laka, ma kuu sugnaaday oo dan maka leedahay, ilaa an tasakaa, inaad dahirsanaato ood iska dhaafto shirkigan iyo maxaan ku raha waxaanaad sheeganaysa ee aad ku jirto, xaq uma lihide inaad iska dhaafto, maxaan ku rahda, oo dahirsanaato, raqba iyo dan maka leedahay wa. Faqul dheh, hal laka, ma kuu sugnaaday, ilaa an tasakaa, inaad dahirsanaato, oo wa ahdiyaka, aan ku tusiyo, wa adullaka, aan ku tusiyo, wa adulluka, aan ku tusiyo waayay, aan ku hanuuniyo, isku mid waay. Wa ahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, ilaa cibaadati illaah wa tawxiidihi aan kuu hanuuniyo, oo fatakhshaa, markaas aad ka cabsato Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaan qofku haddiina hidaaya u horayn cabsi ma laha, ma cabsanayso. Qof aan hanuunsanayn ma cabsanayso, laakiin hanuunku markuu qalbiga gala kabacdiya qofku cabsanay. Oo wa ahdiyaka, aan ku tusiyo, ilaa rabbika, Rabbigaa inta ka ah, oo fatakhshaa, aad ka cabsato Rabbi subxaana wa tacala. Saasuu Nabi Muuse leeyahay. Ma aayado kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhshaa. Dadka dacwada wadana saasaa laga rabaa, dariiqaas inay maraan. Ninka Fircawn la idhaa amba ha kaa diidiyo amba ha kaa yeeliyo, adiga shaqadaa ma ahan inaad u sheegto bisaa shaqadaada tahay. Marka waxaad ku tiraa laakiin war qurxan oo jilacsan oo maxaan ku rahda adeeg iyo maxaan ku rahda xumaata iyo ka dhex muuqan ku dhaha Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Faqul dheh, hal laka, ma kuu sugnaaday? Bal istifaamkaas u fiirso. Ma kuu sugnaaday ilaa an tazakaa, Oo dan maka leedahay inaad dahirsanaato oo waahdiyaka aan ku tusiyo ilaa rabbika, rabbigaaga inta ka oo fatakhshaa aada cabsato. Marka fa araahu alaayata alkubraa u ilahi subxana wa tacala. Nabi Muuse waa tegiyey, waa Fircawn u aadiyey, markaasuu u tegiyey, markaasuu intaasoo dhan waa la xadfay. Ma arkaysaa? Waa xadfanta, waa fa'dan, fa'da lagu magacaabo fa'u lfasiixa. Intaasaa maqan, jumlooyin badanaa maqan. Markaas Ilaahay Qur-aankuna intaas waa xadafiyaa oo maxaan ku ihahdaa ma sheegin. Fa araahu rabbi, Nabi Muuse waa u tegey marka Fircawn. Fa araa Nabi Muuse hu Fircawn alaayata, calaamadii weyneed, calaamadii au tusiyey, alkubraa ee weyninka badneeday. Waa ushi, maxaan ku ihahdaa, dhulka la dhigaayey oo ariga ku qunsanayo, geed asigu ka soo goostay. Nabi Muuse meel kama soo qaaday, cidna uma siin, asigaa inta baxay oo geedka soo goostay ou haysan jiri. Markaasaa la yidhi: "Ushaan bal tuur." Usha markuu tuuro dhulka dhigayna abeysay noqone, markuu soo qaatana waxay u naqeen ushii hore u noqonaysaa. Ushii uu tusiyey iyo maxaan ku ihahdaa gacanta oo jeebka markuu geliyo oo soo bixina iyadoo cad oo soo bixina, markaasuu gacantana marka dambe intuu ku ceshaday haddana sideeda ugu noqonaysaa. Barasya ma ah, waa maxaan ku caafimaad iyadoo qabto waa soo ma arkaysa. Marka aayaddii ayuu tusiyey alkubraa ee weyninka badnaaday oo Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Haa, xilligaas marka waxaa caan ahay oo socday sixir aa socday, dadka indhaha laga sixiro. Markaasaa Nabi Muuse Ilaahay wuxuu soo siiyey mucjize, maxaan ku idhahdaa, u eg laakiin aan sixir ahayn oo Ilahay soo siiyey subxana oo lagu burinayo, sidii Nabi Ciiseba ma xilligiisii caafimaadka iyo maxaan ku aad oo u sarreeyey. Markaasaa Ilaahay mucjize soo siiyey, qofkii maxaan ku indha la'aan ku dhalatay iyo qofka dhagoolka dhega la'aan ku dhalatay inuu maxaan ku rahda baraska inuu raysiiyo ayaa Ilahayna soo siiyey. Maxaan ku mucjizadaas ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysi? Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waqtigii la soo saaraya waxaa aad u sarreeyey fasaaxada iyo maxaan ku rahdaa aad u sarreysa. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam Qur-aankan la siiyey. Markaasaa nimankii fasaaxada sheeganaya waxaa la yidhi: "Haddaad la timaadiin, maxaan ku rahdaa, fa'tuu bisuurati mithli, wax la mida bal Qur-aanka keena, fasaaxa ku faanaysiin." Marka waa saas waa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo siiyey mucjizadaas aad u weyninka badan. Fakadaba Fircawn, xaqii waa beeniyey, wa casaa, waana caasiyey. Fakadaba, maxaan ku Fircawnaad leedahay, waa beeniyey aayaadkii maxaan ku Ilaahay iyo risaalada Nabi Muuse uu soo dhiibay waa beeniyey. Wa casaa, nabigana waa caasiyey. Uma bacdigeed adbara, kuma simana, waa jeestay. Yascaa xaaluu yahay mid degdegaya. Wuxuu u degdegayaa inuu xaqa la dagaalaya. Nabi Muuse wuxuu go'aansaday Fircawn inuu Nabi Muuse la dagaalamo ilaa uu maxaan ku meel uga soo haro oo go'aansaday. Saas waay, inuu dhulka fasaadiyo ayuu u degdegayaa. Waa yascaa xaaluu degdegayo. Faxashara, waa kulmiyey, waa tanaa, waa kulmiyey junuudiisii iyo askartiisii, qoomkiisuu kulmiyey. Fanaadaa, waa dhawaaqa, markaas waa dhawaaqay. Wanaadaa Fircawnu fii qowmih qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruuna am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin. Ma arkaysa? Falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaa macahu malak. Waa kan dhahay Ilahay, waa kan dhahay. Marka ugu dambaynta fastakhafa qowmahu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Waa adeeceen. Faxashara fanaada faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markay isku imaadeen ay kulmeen oo wuxuu yidhi: "Ana aniga oo Fircawna rabbukum, rabbigiinaan ahay, alaclaa ee sarreey." Horena waxa uu soo dhahay: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Soo ma arkaysa? Anaa ilaaha oo cibaadada mutaystay ee ogaada, ilaah la caabudo oon aniga ahayn ma jiriye, idiima ogiyo wuri, ilaahaan aniga ahayn oo cibaadada mutaystay ogaada. Asagoo saas soo dhahay oo maantana haddana wuxuu ku darsaday: rabbigaanba ahaba haddana, ana rabbukum alaclaa, rabbigaasna wax iga sarreeyna ma jiraan, anaa ugu sarreeya, saasuu leeyahay. Faqaala Fircawn wuxuu yidhi: "Ana aniga rabbukum, rabbigiinaan ahay, alaclaa ee sarraynta badnaa." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faakhadahu Allah, Ilaahay yaa qabtay, nakaala alaakhirati, tii dambaysay, waa aakhira tii hore, maxaan ku dhaha, tii dambaysay cuquubadeedii lagu cibro qaadanaya oo ku qabtay. Nakaalka waxaa la yidhahdaa cuquubada lagu cibro qaato, ma arkaysaa? Ee cuquubo keligeed ma aha. Fajacalnaahaa nakaala limaa bayna yadayha wamaa khalfaha. Nakaalka waxaa la yidhahdaa cuquubada lagu cibro qaato oo dadkii maxaan ku yidhahdaa xilligaas joogay iyo dadka ka dambeeya iyo maxaan ku yidhahdaa ay ku cibro qaataan, taasaa la yidhahda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fa akhadahu Allahu, Ilaahay yaa qabta Fircawn, nakaala alaakhirati, tii dambaysay cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay oo ku qabtay, iyo waluulaa, tii horaysay Cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay oo ku qabtay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay xabru hadihi lumma, maxaan ku raha, fasirka low saariyay, isaguna wuxuu leeyahay nakaala alaakhirati, maxaan ku raha, tii dambaysay cuquubadeeda waxaa Ilaahay uga jeediyaa, maxaan ku ana rabbukum alaclaa. Midda horaysa cuquubadeena Ilaahay wuxuu uga jeediyaa waluulaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Oda Fircawn wuxuu yidhi 40 sano ka hor oo wuxuu yidhi waxaa u dhexeeya midaan ana rabbukum alaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Markuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, markuu uu khudbeeyey ayaa waxaa kasoo wareegatay 40 sano. 40 sano kabacdii wuxuu yidhi markaas ana rabbukum alaclaa. Midda horraysa waxaa waaye nakaala alaakhirati, midda dambaysa waxaa waaye ou leeyahay Cabdullaahi ana rabbukum alaclaa, nakaala aluulaana maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Saas waay tafsiirkaasna waa jiryaa, laakiin middaan oo maxaan ku ihahdaa aakhiradii, maxaan ku aakhiradii oo adduunka u dhigmaysa ah, uuladana adduunka ay tahay, ma arkaysa, tafsiir badanaa jira, laakiin kaasaa fiican. Soo ma arkaysa, kaasaan maraynaa. Nakaala alaakhirati waluulaa. Uuladana Fircawn waad ogtihiin waxaa lagu halaajiyey oo lagu cadaabay biyo soomaa badda aa lagu halaajiyey. Aakhirana cadaaba, maxaan ku rahdaa, u diyaarsan oo qabriga waa kan Ilaahay leeyahay annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya, subax iyo galab, galab iyo subaxba naartaa loo bandhigaa Fircawn iyo qomkiisa, ma arkaysa, iyo alkiisa. Marka aakhirana markii la tagana oo lasoo baxshana cadaabkii weynayaa sugaya. Fa akhadahu Allahu, Ilaahayaa qabtay nakaala alaakhirati, maxaan ku raha, tii dambaysay cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay oo ku qabtay, iyo waluulaa, maxaan ku raha, tii horaysay cuquubadeedii lagu cibro qaadanayay ayuu Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ina fii dalika kaas la cibratanaa ku sugan liman ay ugu sugan tahay yakhshaa cabsanaya, haa, qof cabsanayay ugu sugan tahay ou Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu u laabtay, maxaan ku bacigii iyo nushuurkii ay diidanaayeen nimankan ayuu Rabbi u laabtay subxaanahu wa tacaala. Ilaan aayaddaa suuraddan suuraddii hore lamid tahayoo markaasaa adilo la saaraya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha. A antum idinka miya ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuurista am amase asamaa'u samadaa xoog badan oo Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Banaaha Ilaahay waa dhisay, rafaca Ilaahay waa kor yeelay samkahaa saanqaafkeedii, fasawaahaa waa simay, wa aqdasha waa mugdiyeeyey leylahaa habeenkeedii mugdiyeeyey, wa akhraja waa soo saaray Rabbi duxaahaa iftiinkeedii iyo barqankeedii ou soo saaray, waalarda dhulka, soo ma arkaysid, bacda daalika kaas kadib oo maxaan ku rahdaa samadii la kor yeeloo la dhisay kadib ayuu daxaahaa Rabbi fidiyey. Akhraja waa soo saaray minhaa arladii xaggeeda maa ahaa oo ka soo saaray iyo wa marcahaa daaqeedii, waljibaala buurihiina arsaahaa waa qotomiyey, korkou ka saaray Rabbi subxana wa tacala soo ku sugay si ayna u dhaqdhaqaaq. Mataacan lakum, maxaa Ilaahay saas u yeelay? Mataacan lakum, mataacan liajli mataac, raaxayn darteed, lakum idinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum nicmoolidiinuu leeyahay subxana wa tacaala. A antum idinka miya ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuurista am amase assamaa'u samada adeeg badan? Ilahay waa kan dhaha subxaanahu wa tacaala lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samaawaadka iyo ardada abuuritaankooda aa ka xoog badan dadka, maxaan ku abuuritaankiisa, laakiin dadka badigiisa ma oga. Marka Ilahay wuxuu leeyahay Rabbiga samaawaadka abuuray, dhulka abuuray, qudradiisu saas tahay, ee maxaan ku raha samadaan aad u jeediin saanqaafkeeda saas u taagay, ee intay idiin jirta samaa dunya aad u jeediin, ee wax jeexjeexa aan lahayn, maxaan ku rahdaa meelay kasoo kuusan taha aan lahayn, meelay maxaan ku rahdaa, bal u fiirsha, uma arjici lbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiiru, Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Bal u fiirsha samada saas Rabbigu u abuuray, inuu ruuxda idinka marka hore uu asiga idin abuuray idinku soo celsho maa dhib ku leh? Ilahay agtiisa may dhibka leedahay taas? Waran may waxaa idinku dhacay? Waa daliil iyo xuja korka laga saarayo. A antum idinka miya ashaddu xoog badan khalqan xagga abuuritaanka am amase asamaa'u samadaa xoog badan? Intaas waxaa ku dhammaatay jumladaas, waa dhammaatay. Banaaha na waa war bilaabanaya, shaqa iskuma laha. Walidaalika waxaa habboon in lagu istaago am isamaa mahaas lagu istaago.
Oo banaaha laga sii bilaabo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: banaaha, Ilaahay waa dhisay samadii. Rafaca, Ilaahay waa kor yeelay, samkahaa, saanqaafkeedu kor yeelay iyo jurmigeeda. Fasawaahaa, waa simay. Meelay ka duleesha ma jiraan, ma jirto. Dayactirkaa ma rabto, waxay kaa rabto ma jiraan. Bal u fiirso. Wa aqdasha, Ilaahay waa mugdiyeeyey, leylahaa, habeenkeediina waa mugdiyeeyey. Wa akhraja, Ilaahay waa soo saaray, duxaahaa, barqinkeediina waa soo saaray. Waxaa waaye naxariis iyo maxaan ku wanaaga annaga noogu sugan, habeenkiina inay mugdi noo noqoto, maalintiina ay noo iftiinto. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilahay yeelay subxaana wa tacaala. Duxaaha, barqanka ida iskale, liannahu shamsadu intay jirtaa? Samaday jirtaa, soo maa? Qoraxdaa samada jirta ayaa iftiinku nooga imaanaya. Marka saasaa leedahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa arda, dhulkii, bacda daalika, kaas kadib ayuu daxaahaa Rabbi fidiyey. Ardadiina intaas ka bacdi ayuu Rabbi fidiyey subxaana wa tacaala. Waayahay, Ilaahay yaa fidiyey subxaana wa tacaala. Marka aayadda tanu markii waxay ku tusinaysaa samada Ilaahay markuu abuuray oo saas u simay, habeenkeediina mugdiyeeyey, maalinteediina iftiin ka dhigay, ka bacdi oo dhulka fidiyey. Haa, marka ma ahan waa sidaase, ma ahan, laakiin samaawaadka iyo ardada abuuritaanka horta waxaa ku horreeyey ardada. Ilaahay marka hore ardada uu abuuray subxaana wa tacaala. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica uma istawaa ila asamaa. Ma arkaysa aaya Suurat Lbaqara? Suuratu Fusiladna Ilahay wuxuu yidhi: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada, dalika rabu lcaalamiin. Ma arkaysa? Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliina uma istawaa ila asamaa. Soo ma arkaysa? Marka samaawaadka iyo ardada uu Ilaahay marka hore abuuray, kabacdiyow samaawaadka maxaan ku abuuro, kor u qaado, simay, kabacdiyow dhulka fidiyey. Dhulka fiditaankiisa maxaan ku idhahdaa biyaha iyo marcaha iyo markii laga soo saaray waa markaas. Laakiin waxaa horeeya, maxaan ku idhahdaa, ardada horeysa. Waalarda bacda dalika, kaas kabacdi ayuu daxaaha fidiyey Ilahi subxana wa tacaala. Akhraja, Ilaahay waa soo saaray. Soo u fidiyey marka tafsiir waa daxwigaas ayaa Ilahay noo fasira. Akhraja, Ilaahay waa soo saaray, minhaa, dhulka dhexdiisa, ardada xaggeeda, ma ahaa biyaheeda ka soo saaray, iyo wa marcahaa, daaqeyda ou ka soo saaray. Waljibaala, buurihiina, arsaahaa, Ilaahay waa qotomiyey, ardada korkeeduu qotomiyey oo waa ku sugay si ayna u dhaqdhaqaaqin waay. Waalqaa fi lardi rawaasi an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacalakum tahtaduuna. Anhaarta iyo jidadka iyo alaabahaas kabacdaa laga baxsho waay. Maxaa Ilahay saas u yeelay? Waa kana mataacan lakum, raaxayn laydiin raaxaynaya idinka ayaa Ilaahay saas u sameeyey subxaana wa tacaala, iyo waliancaamikum, nicmooleydiina, idinka nicmooleydiina raaxayn laydiin raaxaynayo ayaa Ilaahay saas u yeelay subxaana wa tacaala. Waxaa meesha markaas laga dheehana ood ka fahmaysaa ay culammadu leeyihiin idinka iyo nacamtiisna hal qaanadana la geliyey, annaga iyo nicmoolada. Soo markiisa araygii iyo geeli iyo loodii iyo maxaan ku rahdaa dadkii hal qaanad laisla geliyey. Haddii aad maxaan ku ancaamtu biyahana way cabee, maxaan ku cawskana waa daaqay, soo ma? Haa, haddii aad marka aad waxna cuntaan, waxna cabtaan, adnana tawxiidka Rabbi qaadana, Rabbi aadna caabudina, nicmoolidaa lamid tihiin, xabad isma dhaantiin, bal iska dhaafe waa ka xun tihiin waay. Bal hum adal, waa ka hoosaysiinoo nicmoolida caqli may leedahay? Caqli maa la siiye? Maya. Idinka laakiin caqligaa idin siiyey. Haddii aad cuntaan ood cabtaan ood Ilaahay iska jirina ood maxaan ku rahdaa iska tamashlaysaan idinkood Ilaahay maxaan ku rahdaa iska jirina, ancaamtaad la mid tihiin waana ka hoosaysiin. Saasaa meesha ku jirta. Mataacan lakum iyo waliancaamikum. Markaasaa Ilahay wuxuu noo gelayaa marka maxaan ku rahdaa markii daliilkii la sheegay haddana waxaa la sheegaya qiyaamadii iyo maxaan ku loo noqonaya bacthi. Bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa jaa'at ittaammatu lkubraa. Faidaa jaa'at ittaammatu, tii daboolaysay wax waliba haddii ay timaado, alkubraa ee weyninka badneed. Faidaa jaa'at ittaammatu, musiibadii wax waliba daboolaysay haddii ay timaado, alkubraa ee weyninka badnaaday, Yowma maalin ay timaado, yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusanayo, maa sacaa, wax allaaleeya wuxuu camal falay, min khayrin ow sharin waay, wanaag iyo xumaanba wuxuu camal falay ou xasuusanayaa. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimadina la muujiyo, liman loo muujiyo, yaraa arkaya. Fa amaa man daqaa, qofkii xadgudbay oo xadkiisii dhaafay oo qooqay oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyday, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaah ayaa hiya alma'waa, makaanu hoyadkiisa ou rabbi leh subxana wa tacaala. Meeshaasuu hoyanayaa, gurigiisina taa jaxiimaa noqonaysa rabbi leh subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Bal u fiirso, daamada waxaa la yidhaahdaa wax ka weyn, musiibo ka weyn oo imaan doontoo la sugaayo ma jirto, waa yowm alqiyaama, ma jirto. Marka daamadaasu wax allaale musiibo kastoo dhacday ayay dabooleehay, ka weyn tahay inu idaa ka weyn. Marka rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faidaa jaa'at idaamatu alkubraa, faidaa jaa'at idaamatu, musiibadii daboolaysay wax waliba oo iida ka soo haray, alkubraa ee weyninka badneeda hadday timaado, hii yowma maalin ay timaado, yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusanayo, maa sacaa, wax allaale wuxuu sameeyey, wax allaale wuxuu sameeyey uu xasuusanaya. Soo ma arkaysa? Waa loo dhiibayaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wix waliba waa haystaa, fartaa laga saaraya, markaasuu u jeediyaa, waa xasuusanayaa. Marka wax badana halmaansana soo ma oon samaynay, Ilahay hana asturo. Yowma maalin ay timaado, yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusanayo, maa sacaa, wuxuu sameeyey. Taas waa mawsuulaan ka laqbaynay, waxaana ka macnay kartaa oo kale masdariya idoo ahoo maa sacaa ay sacyihi, wax allaa maxaan ku camalkuu shaqaysta waay, ay sacyihi, camalkuu shaqaystay oo xasuusanayo. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimadina lasoo muujiyo. Buriza yani udhirad wa buyinat waay, waa la muujihaa, bannaankaa la keenaa. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 70 hoggaan ayay wadataa, 70 hoggaan ayaa lagu hogaaminaa jahannama. Markaasaa 70 malag ayaana halkii hoggaan haaya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixa. Marka u fiirso, jahannamo waxaa celinaya haddaad 70,000 aad ku dhufato 70,000 oo malag, imisayna soo baxayso? 4 milyaar iyo 900 oo milyan oo malag aa jahannamaha ayaa celinaya, iyaduna waa soo fakanaya bini aadamka, walciyaadu billah. Soo ma arkaysa? Ilaahay aan ka magan galno, Ilaahay hanaga badbaadiso. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waburizat iljaxiimu liman yara. Intaa la keenayaa, waa la soo istaajinaya. Waa ka nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku idhahdaa, addoonku markuu rabbi hortagiyo, hor istaagiyo, maxaan ku idhahdaa, markuu midigta fiirsho arki maayo ilaa wuxuu camalkiisa waa hormarsha maahana. Markuu bixi fiirsho sidaasoo kale, markuu wejigiisa fiirsana naarta ayaa wejiga ka haynayso, ka qabanayso. Marka nabigu wuxuu leeyahay: fattaquu naara walow bishiqi tamra. Waa ka dhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka jaxiimaa la muujinaya liman yaraa. Soo ma arkayso? Bacdu culamaa waxay leeyihiin jaxiimadan waxaa loo muujinaa waa dadka xunxun ayay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa. Marka laakiin waa la wada arkayaa jaxiimadaas. Waburizat iljaxiimu lilghaawiina, aayad kale Ilahi ku leeyahy subxaana wa tacaala. Waburizat iljaxiimu, jaxiimadiina la muujiyo, liman loo muujiyo, yaraa arkaya. Sow ma arkaysid? Fa amaa man daqaa, qofkii qooqay oo xadgudbay, ma arkaysaa? Mantaa mawsuuliyo waaye, amaada ah shardiye ah, hayru jaazima. Fa amaa man daqaa, qofkii qooqay oo xadgudbay oo aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweeday, fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Saasaa leedahay. Fa ina aljaxiima, naarta jaxiimada la yidhaah, hiya iida ayaa alma'waa ah, makaanu hoyaadkiisa, meeshuu u hoyanayo, gurigiisa uu aadayo waa jaxiimo rabbi leh subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacala markuu qiyaamadii daliilkeedana saaray, qiyaamadiina nooga sheekeeyey, waxuu noo gudagalay, maxaan ku idhahdaa, dadka, waxaan ku idhahdaa, xunxun oo waciidkii uu noo sheegay, intana wacdigii waay dadka xunxun abaalmarkoodii, jazahoodii markuu nooga soo baxay rabbi subxaana wa tacaala, meeshaana wuxuu nooga sheegayaa dadka wanaagsan abaalmarka lagu abaalmarinayo. Waa kana qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amaa man qof khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisa, inuu rabbi hor joogsanaya ka baqay, oo wanahaa reebay annafsa nafta Can ilhawaa ka reebay, fa ina aljannata, jannada ayaa hiya iida unbaa alma'waa, makaanu hoyaadkiisa ah rabbi ilahi subxana wa tacaala. Qofkaasna qoomkaana Ilaahayay ka baqeen markii adduunyada la joogay. Soo ma arkaysid? Haa, Ilaahayay ka baqeen. Waa kuwa markay sheekeynayaan, aqbala bacduhum calaa bacdi yatasaa'aluun, qaaluu inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Markii adduunka la joogay ay Rabbi ka cabsan jireen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa, qofkii Ilaahay ka baqay maqaama, wa amaa man qof khaafa baqay dheh maqaama rabbihim, rabbigiisa hor istaagiisa ka baqay, oo wanaha nafsa, naftana reebay, can ilhawaa ka reebay, fa ina aljannata, jannada ayaa hiya alma'waa, makaano hoyaadkiisa u Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Haa, maqaama rabbihi qofku markay ka cabsato, nabiguna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, addoonka lama cabsi Ilaahay u kulmi maayo, lama cabsi addoonka u kulmi maayo. Inaad adduunka ku cabsatay oo Rabbi ka cabsanaysay, aakhira ku cabsamaysid abaddan, lagama yaabo. Soo ma arkaysa? Lagama yaabo aakhira ku cabsamaysid. Haa, qofku hadday adduunka ayna ku cabsanna, aakhira iidana ay ku baqay, ay ku cabsanay. Waa saas kale, waa saas. Waa wa amaa man qof khaafa baqay aad leedahay maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisa ka baqay, rabbigaaga jaliilka ahay ee ku abuuray, ee ku ekeeyey, ee ku arsuqaayey, ee caafimaadka ku siiyey, inaad hor istaagayso kula xisaabtamaayo, qofkii saas uga baqay oo wanaha nafsa, nafta reebay, can ilhawaa ka reebay, fa ina aljannata hiya iida unbaa alma'wa ah, makaanu dumankiisa iyo hooyaadkiisa meeshaas ayay Rabbi noqona uu leeyahay, abaalmarkiisu iyo caaqibadiisu meeshaasay noqona, jannaa u dabamarayso Rabbi leh subxana wa tacaala. Marka nafta yani waa saddex waay naftu, maxaan ku dhaha, annafsu alamaara iyo nafsu allawaama iyo nafsu almutma'ina. Soo ma arkaysi? Nafsu lmutma'ina waxaa waaye nafta siimbiri jecel, maxaan ku rahdaa, inay jameecada ku dukato, inay Qur-aanka akhriso, khayrka, sadaqada, birulwaalidayn, wahaakada. Nafta saasu jecel ee rabitaan iidahaaya ee idoo masjidka timid arkaysa, naftaas mutma'ina waa. Nafsu lawaamana waxaa waaye naftaas mudma'inada way ka duwan tahayoo markii ay xumaato samayso, ay xumaata nafta ka dhacday dagaalamaysa, le waxaa saas u samaysay, war maxaa kugu dhacay, waa khaldantay, saasay lawaamo waay. Nafsu lamaara bisuur, xumaan mid xumaanay fare midaasuna waana nafteena waay. Cadoway noo tahay, cadowga noogu horreeya waa nafteena. Marka in la waardiyeyo waa la ilaaliyo oo la celiyo, oo markay baxdo la soo celiyo oo la yidhaha war joog, ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wanaha nafsa can ilhawa, naftana ka ilaaliya hawada. Oo sharciga waxay waa khilaafsan waay, soo ma? Hawada waxaa waaye wuxuu leeyahay Sahal Addusturi, wuxuu leeyahay, waxaan ku idhahdaa, wax hawa ka nabadgala ma jiraan ila alambiyaa iyo bacdu sidiiqiina mahane. Hawadu waxaan ku waa nabad haysaa, soo ma arkaysid? Laakiin islaamkeenu waxa waaye diin oo maxaan ku idhaha samxa ah. Hawada waa noo ogoshay, hawa noola ogol yahay iyo hawaan la ogolayna kala yihin. Ilahay waa ka dhaha subxaana wa tacaala: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri huda min Allah. Waxaa lagu ogol yahay marka culammadu waxay leeyihiin mukhaalifa meeshaas ku jiro oo laga fahmaa, maxaan ku rahdaa, laga fahmaa waxay tahay qofkii raaca hawadiisa wifqa hudallaahi ma dhibow qabya. Man ittabaca hawaahu wifqa hudallaahi aa la rabaa. Adiga marka shahwaada waa ku hayso, soo ma? Shahwatul, maxaan ku rahdaa, jinsiga maalan ku hayso, shahwatuljinsi markaa ku hayso waa guursahe. Hawadaadii ma raacda mase ma raacdo? Hawadaadi waxaa ku raacda, laakiin hawadaadii waa waxay rabtaan u samaysay, yacni guuraa rabta, soo maha? Waa guursatay, aroos maxaan ku rahdaa oo saxiixaa guursatay. Hawada maxaan ku rahdaa, shahwadaadi waa gudatay. Intaa ku gudata, laakiin dariiqii fiicnaa ku gudata, soo maha? Laakiin waxaana la ogolayn shahwadii ku haysay dariiqii xumaay haddaa ku gudatana, hawadaada maxaan ku raacday, hawadii xumeed waa taasa, ma arkaysaa? Marka islaamku shahwadaada waa gudahee, waxaana ku gudahee wifqa hudallaahi, hanuunka Ilaahay mid waafaqsan, soo ma arkaysa? Midda la diidan yahay marka waxay tahay inaad shahwadaada gudato, aad ku gudato Ilaahay dariiqoo la ogoleen subxaana wa tacaala. Taasaa la diidan yahay. Oo maxaan ku naftu waxay rabtaa inay iska seexato, soo ma? Inayna Qur-aan akhrin, jameecada ayna soo xaadirin, xilliga hurdadu salaadda maxaan ku subaxay u fiican tahay, maxaan ku rahaa, wasaqdaan aan la soo dhex marin, roobaa da'aya, yani waxaasoo dhan Iska seexay ku leedahay, dhallinyaraa tahay, insha Allah markaad weynaato ayaad, maxaan ku ihahdaa, 40 sano iyo ayaa kabacdi aad soo kici doontaa. Salaatuleyl soo kac, weyse qaado, cadayso, duko. Waxa waa culays soo maan nafta. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, jannada albaab dirbiga lagu wareejiyey waa makaarih, wax naftu nacabtahoo dhan aa jannada lagu wareejiyey. Soo ma arkaysid inaad soo jeedo ee Qur-aan akhriso ee xifdiso ee cilmi u sabarto eed fadhido, jameeca ku dukato, yacni waxaasoo dhan naftu ma rabta, ma rabto naftu. Internet iska fiirso, alaabahaaga iska fiirso, hal saac, 2 saac, waxay rabto ha naqato, saas naftu waa rabtaa. Ku dhihi mayso waa daalo, dhabarkaa ku xanuuna ku dhihi mayso. Intaa yaroo fadhida masjidka waxay ku leedahay, masjidkan shamidada iyana, maxaan ku rahdaa, dabada kaa baabi'inana ka istaagay ku leedahay. Qalad waay, xaloo dhammaan soo jeeday, maxaan ku rahdaa, naftu waxay u baahan tahay raaxo, inaad fadhiisato waa iska seex, ka istaag, wax yar qayluusho tagay ku leedahay naftu. Soo ma arkaysa makaariha lagu wareejiyey marka naarta jannada? Makaarihaasaa marka waxaa la rabaa inaad gudubto. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Aakhire, maxaan ku wanaagaasaa helaysaa. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, aakhire markii la tago Ilaahay addoonkiisa mu'minka inuu soo dhowaynayo ilaa kanafkiisa uu ka geliyo, ou leeyahay: "Addoonkaygiio, arrinkaasaa samaysa, soo ma ogid maalintaas?" "Haa, Rabbi waa oga, Rabbi waa oga, Rabbi waa oga." Addoonku waa qirana. Markaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: "Satartuhaa calayka fi dunyaa." Adduunka intii la joogaan kuu asturay, aakhirana kugu fadaaxay maayo ee jannada gal. Saas waa Rabbi subxana wa tacaala. Ya Ilahay kuwaas naga mid dhow. Soo ma arkaysa? Wa amaa man khaafa, qofkii baqay, maqaama rabbihi ka baqay oo wanaha nafsa, nafta reebay, can ilhawaa ka reebay, fa ina aljannata hiya alma'wa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: yasaluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadday ku weydiinayaan, ayaana goormaa, mursaahaa, soo qotomiskeeda oo wahaaday, goormaa la soo qotomihaa saacadda ay qumaysaa. Mar waliba markuu aakhira ka sheekeeyo nabigeena calayh salaatu wasalaam ay markan weydiinayan, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Iyagu ka cabsan maayaan alana, dadka mu'miniinta waa ka cabsanaya. Yastacjilu biha aladiina aamanuu, yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha. Saas yasaluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan, can isaacatay ku su'aalayaan, ayaana goormaa, mursaahaa, soo qotomiskeeda oo ahaadoo la keenaya. Fiima maxayba anta adugu aad tahay dhexdaysa min dikraaha, sheegitaankeeda, adiga maxaa kaga sugan tahay inaad sheegto? Ilaa rabbika, Rabbigaa inta ka muntahaahaa, dhammaadkeeda u ahaaday. Saacadda dhammaadkeeda Rabbi ayuu ku dhammaanaya subxana wa tacala cilmigiisa, macnaha cilmiga Rabbiyaa og bes, asiga bise. Waa ka nabigu dhahay calayh salaatu wasalaam markuu Jibriil yidhi xadiidka, maxaan ku raha, saxiixaynka uu yidhi, maxaan ku rahdaa, akhbirnii can isaaca, nabi wuxuu ku jawaabay calayh salaatu wasalaam: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Saacadda midkaa la su'aalay oo aniga iyo kan su'aalay Jibriil ah xabad iskuma dhaano, adna ma ogid, adna ma ogid, nabigu lehy alayh salaatu wasalaam. Saacadda iyo iska leh waxyaabaha Ilahay gaarka la yeelay la mid tahay. Ina Allaha cindahu cilmu saaca, Ilahay yaa la gaara subxaana wa tacaala. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarabun oo og ma jiriyo, iska dhaaf, maxaan ku rahdaa, wixii ka hooseeya kuwaas. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahana, anta andiga Nabi Muxamedow mundiru man, qofu digaayaa tahay, yakhshaahaa, saacadda ka cabsanaya. Kaannahum, waaba iyagoo nimankan gaalada oo saacadda diidan iyo bacdiga, yowma, maalin, yarownahaa, saacadday arkayaan, lam yalbathuu, aanan nagaanin, ilaa cashiyatan, galab u maahane, aw duxaahaa, barqankeeda maahane, barqankeeda galabtaas subaxdeeda maahane aad moodaab. Soo ma arkaysa? Ilahay subxana saas uu leeyahy subxana wa tacaala. Yasaluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku su'aalayaan, can isaacati ku weydiinayaan, ayaana waqtigee, goormee, mursaahaa, soo qotomiskeeda oo ahaadoo la keenayaa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fiima anta, cama iyo fiima isku mid waay, soo ma? Waa maadi istifhaamiyadahed, farqan bayna, maxaan ku ma alistifhaamiya wa ma almawsuuliya aa lagu kala farqiyaa. Fiima maxaybaa xaggiisa adugu nabi, anta adugu Nabi Maxamedow aad dhexdiisa kaga sugan tahay, min dikraahaa, saacadda sheegitaankeeda maxaad ka og tahay? Waxba ka sheegi ma karti, ma ogid waay. Sababtuna waxay tahay waa tanaa: ilaa rabbika, Rabbiga inta ka ah aa muntahaahaa, saacadda dhammaadkeeda u ahaaday, yani muntaha cilmihaa, cilmigeeda dhammaadkeeda Ilaahu ku dhammaanaya. Ilaha og subxana wa tacala waqtiguu keenaayo. Laa yaclamuha ilaa hu, laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu, asigaa og subxaana wa tacala. Qul inamaa cilmuha cinda Allah. Inamaa, in kale maahana, shaqadaadu adiga wadiifadaadu maxay tahay? Inaad saacad ka warranta ma aha. Inamaa, in kale maahana, anta Nabi Maxamedow sal alla alay slam mundiru man, qofuu digaayaa tahay, yakhshaahaa, saacadda ka cabsanaya.
Gaaladana maxaan ku rahdaa, waa udiga nabigu nadiir waa yahay, kaafatan linnaasi waay, laakiin yow maxaan ku anface, waanadii anface. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Kaanahum waaba ayagoo yowma maalin yarawnahaa ay arkayaan, soo ma arkaysid, lam yalbathuu aana nagaanin ilaa cashiyatan galab maahane, aw duxaahaa barqankeeda maahane. Markii la soo saaro waxay leeyihiin: kam labithtum? Qaaluu labithna aw bacda yowm. Marka waxaa waaye 100 sano u noolaa, ogow, 140 sano adduunka joogi, ha qabrigu haddana ku jiray intaasoo sano ma oga. Markaasu uu leeyahay ilaa cashiyatan aw duxaa, ilahi ka cabira subxaana wa tacaala. Marka waa kaas, qof walibana markay dhimato qiyaamadeedu waa qunta, soo ma? Dadkaan lagula sugi maayo. Qof waliba markay dhimato ay ruuxdu ka baxdo ayaa qiyaamadeedii u bilaabanaysaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. In sha Allah waxaan ogeysiinaynaa walaal.